Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalay sameeyay rikoor weyn kadib markii uu gool ka dhaliyay Osasuna kulankii ay kooxda Real Madrid ay ku adkaatay 4-1. Ramos ayaa sidaasi goolal ku dhalinaya 20 garoon oo kala duwan kulamada horyaalka La Liga, inkastoo uu sidoo kale gaadhay rikoor kale oo cajiib ah. Ramos waxa uu sii wataa rikoorkiisa maadaama uu goolal ku dhaliyay 20 garoon oo kala duwan kadib markii uu xalay goolkiisii 90aad ee tartamada oo dhan u dhaliyay kooxda Real Madrid. Sergio Ramos inkastoo uu yahay daafac dhexe, haddana taasi kamaysan reebin in uu goolal badan dhaliyo, waxaana uu noqday xiddiga keliya ee 17 horyaal oo xidhiidha goolal ka dhaliya. Xaqiiqdii garoomadaasi 20-ka ah, Ramos waxa uu ku dhaliyay guud ahaan 28 gool, waana waxqabad uu ku soo bandhigay meel ka baxsan garoonka Santiago Bernabeu kulamada La Ligaha. Ramos ayaa goolasha ugu badan ee banaanka uu kusoo dhaliyay gegada Sanchez, maadaama uu halkaasi ku ansixiyay saddex gool, halka uu laba gool uu ku dhaliyay garoomada Camp Nou iyo weliba RCDE Stadium Coliseum Alfonso Perez Son Mestalla. 14-ka garoon ee soo hadhay, 33 jirkani ayaa ku dhaliyay min hal gool oo keliya. Daafacan ayaa markiisii ugu horeeyay u saftay Real Madrid xil ciyaareedkii 2005-tii ilaa 2006-dii, laakiin ilaa iyo 10-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2015-kii waxa uu La Ligaha ka dhaliyay 63 gool.